Booliska Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen sugidda amniga doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo marka la gaalo sanadka 2020-ka 2021-ka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu la kulmay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyay AMISOM, Ambassador Francisco Madeira, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar waxa uu ka warbixiyay guddiga amniga ee dhowaan la magacaabay iyo sidii ay AMISOM u taageeri karto howlwadeennada iyaga oo sugaya amniga doorashada labada baarlamaan iyo doorashada madaxweynaha oo la rajeynayo inay dhacdo sanadda 2021-ka. Isagoo faahfaahin ka bixiyay diyaarinta ilaa iyo hadda laga sameeyay dhinacyada amniga ayaa Jenaraal Xijaar waxa uu kulanka ka sheegay in weli wax badan loo baahan yahay in la qabto, balse horumar ballaaran ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya iyada oo kaashanaysa la howlgalayaasha caalamiga ah si kor loogu qaado amniga Muqdisho, magaalooyinka kale iyo tuulooyinka dalka oo dhan. Taliyaha ciidanka booliiska oo ay weheliyaan taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Saraakiil Guud Zakiya Xuseen Axmed iyo saraakiil kale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ogaado meelaha doorashadu ay ka dhici doonto, tirada dadka ka qayb qaadan doona doorashooyinka iyo sidoo kale in la tababaro ciidamo dheeri ah si ay gacan uga geystaan sugidda amniga doorashooyinka. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyay AMISOM, Ambassador Francisco Madeira ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in AMISOM iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo amniga loogana hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho.